Maanta waxaan rabaa inaan halkan idingula wadaago Xildhibaan Maxamed Abiib oo in muddo aba aad maqlayseen inuu ku jiro hosbitaal ku yaala dalka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xildhibaanka waxay noo suurta gashay xalay toolo inaan khadka telefoonka aan kula xidhiidhno, waxaana uu noo sheegay inuu hadda xaaladiisa caafimaad ay aad u fiican tahay, dhakhtarkiina uu ka soo baxay, wanaagsan yahay, laakiin talooyinkii dhakhaatiirtu ay siiyeen weli uu qaadanayo. Marka uu xaaladiisa caafimaad oo 100% notana uu ku laaban doono degaankii Allaha, maxaan ku dhahdaye, maxaan ku dhahday, Ilahay yidhahdo. Marka waxaan rabaa inuu ogeysiiyo shacabka reer Awdal State iyo shacabka Soomaaliyeedba in xaaladda caafimaadka xildhibaanka oo dad badan ay ka warwarsanaayeen xaaladiisa, inuu xaaladiisu aad u fiican tahay, 100% uu yahay hadda, dhawaana uu ku laaban doono deegaanka haddii Allah wadali ogolaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel aad joogtaanba. Wixii kasoo kordha xaaladda, maxaan ku dhahdaye, Xildhibaan Maxamed Abiib xanuunkiisa waxaad nagala socon doontaan bartan Galbeed TV aan ku leenahay Facebooka iyo dhammaan social media oo dhan haddii Allah wadali ogolaado. Aad baan idin salaamaya, khayr iyo barako haddii Allah wadali ogolaado. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa maalmaha soo socda wixii kasoo qabsoomay Dubai, maxaan ku rahdaa, qowleysatada maamulka Hargeysa waxay ka keeneen abaynu sugi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Aad baan idin salaamaya meel aad joogtaanba, guul iyo gobonimo. Shacabkana Awdalna waxaan leeyahay, Awdalay warlaay ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkaybaa cilmi weyn laho xidigaha warsada? Raggii xidigaha warsanayay baa maanta waxay warsanayaan damiin bay warsanayaan. Gabay baa wuxuu ahaa: "Damiin ka aqoon gaaban baa hawsha ku diran." Bila wuxuu wareysanayaa qaar ka liita wareysanayaa. Gabaygaasaa qabanaya: "Damiin ka aqoon gaaban baa hawsha ku diran, aalad lagu adeegtaan ahaan oo dugsiga taal, damiin ka aqoon gaaban baa hawsha ku diran." Aad iyo aad baan idin salaamaya meel aad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guuliyo gobonimo shacabka reer Awdal State.